Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Alqaahira, magaalada Beledweyn. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ah ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Etoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambena la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Etoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay in ka badan 20 heshiis oo cid aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku mid shaqaynaysaa aysan jirin, wasiirradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirta waxaa ku fashilantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleoo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalisamkii, waxay diidday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda. Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagasi Soomaali uga tag oo iscasi. Waayo, intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed.